Waddooyinkaana loo furayo Soona Key, Ilaahay mahadiisa ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo wafdiga la socda oo meeshan waddadan baahida weyn aan u qabnay maantay inay furaan, iyagu maskaxdooda ka keenay.
Saraakiisha hay'adaha ammaanka oo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu hogaaminayo ayaa maanta dib u furay waddooyin dhowr ah oo sannado badan sababo amni u xirnaa. Waddooyinka Florensa, Geed Jacayl iyo Haanta Dheer ayuu tegey taliya Mahad Salaad, isagoo amray in dib loo furo waddooyinkaas oo muhiim u ah isku socodka bulshada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa uu faray in dib loo furo waddooyinka muhiimka u ah isku socodka bulshada caasimadda, iyada oo lagu barbarwado qiimeyn dhanka ammaanka ah. Dib u furidda waddooyinka sababaha amni u xirmay ee magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyey inay socoto muddo 30 maalmood ah, waxaana maanta lagu guulaystay in dib loo furo dhowr waddo oo waaweyn. Ammaanka magaalada Muqdisho oo dadaal badan ay gelisay dowladda Soomaaliya ayaa hadda soo hagaagay, taas oo sababtay in lagu fakaro sidii loo furi lahaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ee sababaha amni u xirmay dhowr sano ka hor.
Waddooyinkaana loo furayo Soona Key, Ilaahay mahadiisa ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo wafdiga la socda oo meeshan waddadan baahida weyn aan u qabnay maantay inay furaan, iyagu maskaxdooda ka keenay. Annagoo deegaankaana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, baahi saa'idana aan u qabnay, waxaan leenahay mudane agaasime, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Agaasimaha maanta inta nagu soo booqday waddooyinkii furaana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
35 sana oo basiib ku jirnay, meydka waa bixi weynay, gabdhaha umalaha waa bixi weynay. Maantana Ilaahay mahadii laami la dhigaan joognaa, waddooyinkii waa naloo furay.
In jideedkii naga xirnaayo meelaan marna aan weyne naloo furaayo, waxaan leenahay agaasimaha Ilaahay ha noo daysto, ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Run ahaantii quruxda iyo amniga la helana waa wax qof kasta u jeedo oo markhaati ka yaho indhaha caalamka u jeedaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Dhowr waddo ayaa hadda dib loo furay, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la furo kuwo kale oo muhiim ah, maadaama lagu guulaystay sugidda amniga caasimadda. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.